Asxaabtina qaaliga, markaa waa idin salaame, waa saaxiibkiin Tiger Bella. War walaalayaalow, adinka ama war ogtihiin Barcelona iyo PSG oo inay ciyaaraan ay suuragal tahay, Chelsea iyo PSG oo inay ciyaaraan ay suuragal tahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Bruno Fernandes oo Real Madrid ay qac ka yeersiisay waxay ugu dambeeyay kubadda cagta xilli dambe waay. Muuqaalkeena saddexaad waaye, kama gaarna hordhac dheer in yaraa soo jeedo legendskaa soo jeedaan. Muuqaal gacanta saara oo like saara muuqaalkeena. Markaan hore ayaa saaxiibyaal aan ka guda galaynaa way. Markaan saaxiibyaalow, subscribe noo saara, share dhaha, like ta taabta. Like ta waxa ugu muhiimsan waay. Haddaa rabtid Taaga Bella maalin uun inuu abaal ku hayo, haddaa rabtid muuqaalka like ha ka iloobin, waayo muuqaalka waa maraq jubbaha dhan ee fiidiyooga waay. Cunto cusbalaa ma cun karta adiga, muuqaalka like la'aanna ma soconayso. Wax iskeena amaan waa mahadsantahay saaxiibyaalow. Okay saaxiibyaalow, ninkii ahaa Bruno Fernandes waxaa jirtay mar uu isku soo bandhigay kooxda Real. Muxuu ka doonaa bal alniyo Bruno Fernandes oo filad badina my brother? Meeshaana lagaaga dhimanoyaa, waa lagu oynoyaa, joogaa lagu dhahoyaa, Sacuudi Carabiya aan lacag saas kuula taagan, 700,000 a week lagu soo bandhigay, waa diiday ninkan. Waxaa leeyahay saaxiibyaalow, waqtiyada lasoo dhaafay kooxda Real Madrid ayuu ninkan cod u dirsaday, laakiin Real waa diiday ninkan dalabkaas, waa diiday. Waxay dhahay la qaar qaar laa ku sirir masan tahay, anaga mar firaaqo lena ku soo bixinaa leh hadda meeshaada joog. Bruno Fernandes qaca ka yartay, maxaa afaaraha gelinaya? Midaan waa warka ugu dambeysay ee saaxiibyaalow maalmaha dhan hadli lahaa waa saaxiibyaalow, khaasatan saacadihii markaa runtii ugu dambeysay. Sidoo kale ninkii ah markaan Michael Carrick wuxuu ammaanaya saaxiibyaalow wiilkiisii Mount ayuu ammaanaya. Wuxuu dhahay Mount aniga waa jeclahay, sidoo kale tayadiisa, dabeecadiisa, shakhsiyadiisa dhammaan way wanaagsan yihiin. Waxaan u arkaa inuu yahay markaan xidig runtii muhiim ah ayuu leeyahay ninka Eli Carrick. Carrick waxyaabaha tiimkan uu kasbanaya, ilmahan wada jihaadaya. War Patrick Dorgu waa jihaadaya oo damiin ahaan jiray oo taageerayaasha Manchester adduunka oo necbanaan kanaan nacnay balaayadan orodka badanaa nacnay dhihi jireen. Luke Shawgii aba luuqiis aan la soo geli karinba, koollo ahaanuu kugu dhagaa. Saaka saana, Saaka saana loo raacana, Saaka saas, Saaka loo raacana intuu aadaa Saaka haye Dalotkii aba mixna noqdaba. Harry Maguire-kii kulankii ugu muhiimsan Arsenal wuxuu qaatay man of the match. Xidigo wada dadaalaya, daafac ku wada jiro, wadajir u ciyaaraya, hal kubad ay helaan counter ka faa'iidaysana intee laga helaa? Carrick ilmaha waa wada shatay. Markaan waa kana Mount ayuu amaanaya saxibyaalow. Sidoo kale ninkii ah marka Raj saxibyaalow wuxuu saadaliyey ciyaarta u dhexeysa Leeds United marka Arsenal. Wuxuu ku saadaliyey ciyaarta in 2 gool 0 marka runtii ay ku dhamaan doonto. Ninkan Arsenal lagama soo mar saxibyaalow. Sidoo kale ilaa waa kuula waana kaaron yahay kooxda Liverpool sababaha ay ku fiican tahay suuqoo furan inuu dhaawac ku galo. Sababtan waay Daniel Dumfries abaa aba xogweynihii kooxda Barcelona ka cirib tiray UEFA Champions League. Ninkan muwaalihin Liverpool muwaalihin saxbiyaalow Firimbiya ka dhaawacmay. Dumfrieskan 25 milyan oo qoraa lagu heli karaya isaga hataa inuu dhaawacyan malayn. Haddana kooxda Liverpool waxaa leeyahay waxay isku dayi doonaan in ninka ay soo qaataan. Haddaad maqashid Liverpool Dumfries ay kansatay, halaag balaas halaag kale waaye. Firimbi iyo Dumfries laba dhakhtar oo dalka Japan iyo Hindiya ka yimaadeen alisku bedela wallahi meeshaad galada la iska rabaa. Ninkii ahaa Hansi Flick, Hansi Flick arrimaha bas ay galoy. Hansi Flick waxaa la weydiiyey saxiixda kooxda ay rabto, yani haddii kooxda ciyaartoy kale soo qaadan karayso waxaas la weydiiyey. Wuxuu dhahay hadda aniga wax saxiix marka runtii uma baahni, waayo kooxda waa ku qanacsanahay, xidigaha dhaawac iyo maqankiin hadday isoo wada laabtaan kalsooni ay tiimkay ku qaba ayuu leeyahay ninka marka runtii ay leeyihiin Hansi Flick saxbiyaal. Sidoo kale rasmiga warkan ninkii Pep Guardiola saxbiyaal marka runtii wuxuu xaqiijiyey Jeremy Doku dhaawaciisa inuusan ahayn mid weyn. Wuxuu dhahay wax ka yar 18 maalmood ayuu maqnaan doonaa ninka Eliya marka runtii Jeremy Doku. Ninkan saaxiibayaalow xamaadiga kooxda, haddii aad City u dhabagashid waxaa laga yaabaa inuu City taageertid, haddana inay imaadid oo ciyaar City aad fiirsatid aad baxdaa laga yaabaa. Laakiin Taaga Bella meesha uu farta kugu fiiq weligaa weligaa ka wardoon. Man City aad dheeleyso kulma caadi aleluya, kulan weyn ha ahaado, koox yar ha ahaato, garbahaas kale todoba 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 kubad ama sagaal kubad markay garabkan ka soo baxaan oo Doku garabkaas waxaa laga yaabaa laba kubad inay ka baxaan masaafkaan dhan. Inta kaleeto jirkii waa soo wadaa ninkaan siina sameeya hadda ugu rambo waa inaan dambe sameeya keligiisa shaqeyna oo soo galoy. Inta ka horeysa ilaa hadda ninka ugu badan oo soo xarooda oo feeraha jaba oo la jibiyo muxuu dhaawacmay waxna maka hasdaano masaakiin waa Doku waa soo socdaa maanta dhan waa soo socdaa banaankuu soo dhigaya dadaal uma yar. Doku ma dadaalayo ninka dhaha ninkaas tug tug kala jiray warkiisa dhaaf. Calaa taala masaabiyaalow Jeremy Doku 18 maalmood wax ka yar maqnaan doonaa. Taana farxad ay u tahay. Waxaa darnaanayd sida Dorgu oo kale in la dhaho wax badan ayuu ninka maqnaan lahaa. Waayo mar saaxiibayaalow musiibadan fiiri, haddii even uu daawanayo muuqaalkan qof taageera kooxda Tottenham, muuqaalkan laga qari saaxiibayaalow.
Kooxda Tottenham kulan Premier League maysan badin tan iyo December, yani December ugu dambeysay kul EPL inay badiyaan, 14aad meelahaas ku jiraan. Labada kulan ee dheeli doonaan waa laba kulan oo musiibo ah waay. Laba Manchester ay dheelayaan, Carrick oo halaag ah iyo City oo halaag ah. City soo horeyso oo isbuucan u leela hadduu Ilaahay rado. Manchester United uu xogto, laa xawla walaa quwwata illa billah. Waxaas oo dhan yaa ugu daran mataqaanaa. Tottenham waa koox caadi, way ka socon kartaa waxaas, laakiin ninka ay leeyihiin Thomas Frank xaaladda ku ala saaxiib yeelo halkii uu isdhihi lahaa kooxda dib u soo noolay isku yaraday. Laba koox oo mushkila afarta laga saaray, City oo league u muuqdo oo Arsenal markaan leh afar dhibcood naga saarayaan, wallahi inaan kaarin City oo leh weliba caadiyan Tottenham xaalad shaab loo hayaa, waayo Tottenham markay xuntaan way dhishaan raggan, markay fiican tahana way dhishaan. Okay, hadda marka City oo aad ugu careysan raggan ayaa qaban doona Tottenham oo xaalad adag ku jirto, diifa laga keeni doona, arki doona waxa dhici doono. Sidoo kale markii Manchester la dhishana Manchester la dheli doonta. Waa adoo qaliil lagugu sameynayo waaye oo laba dhakhtar Japan Hindiya ka imaadan ay ku daaweynayaan, waa kugu baashaan oona kugu raaxaysanayan. Dhinaca kalena saaxiibyaalow, kooxda Manchester City waxay markale lumiyeen talented player ayay markale lumiyeen. Ar Manchester wax la talinaya malaha miya? War Manchester ma la talisiin? Taageerayaasha Manchester waa iska aamusiin, maxay samayn karaane? Mar kale iyo talented kale ayaa lumiyey. Oscar Bobb ayaa lumiyey, waxaa laga iibiyey kooxda Fulham. Inkastoo marka 20% markaan heshiiska ay qayb ka yihiin kooxda Man City, haddii lacag la iibinayo Man City halkaa faa'iida marka runta ugu jirto, laakiin maxay kugu taalaahe Oscar Bobb oo cunug yaro soo baxay uu ahaa, talented uu ahaa, laacib uu ahaa. Inkastoo wiilka boos aan loo helin, haddana 27 milyan oo qura ayay ku iibiyeen wiilkan kooxda Man City, Fulham ay siiyeen. Haddii marka aad sanado kadib Fulham oo cunugan 40 milyan, 70 milyan, 90 milyan ku iibinaysa haddaa aragtid, yaase marka runtii la yaab ku noqon. Oscar Bobb miyaa keligiis? Maya, intaaba ku haystaa ciyaartoy dhammaystirnay. Waa kuwana fiir ilmaha lumiyaan. James Matey, yariiska laacibka ahaa ee Bayer Leverkusen ee tutuugi jirtay, waa kaa waxaa laga iibiyey kooxda Nottingham Forest. Cole Palmer oo balaayo ah, W Chelsea afarta laga saaray, ilaa hadda kore oyna weliba intuu qabto ciqaaba xataa. Haye, Oscar Bobb Fulham la siiyey, Liam Delapna Chelsea ayuu hadda markaan jooga, inkastoo Chelsea aan laga iibin oo meel kale markaa runtii ka riday. Marka Sancho xataa hadda kahor iska fasaxeen. Haye, Rogers iska dhahay waa la fasax asagana. Marka City badanaa ilmahooda yararka markaa ma ilaashaan saaxiibyaalow. Ilaah waa kuula waana kaaroon yahay. Ninkii ahaa Lucas Paqueta waxaa ogtihiin inuu ku biiray kooxda Flamengo. Ninkan wuxuu xirtay lambarkii Vini Jr uu kooxda uu ku watay markuu joogo Flamengo. Vini Jr oo yariis oo madow eh nambarka 20-ka uu wadan jiray waxaa markaan qaatay ninkan ay leeyihiin saaxiibyaalow Paqueta, isagoo markaa runtii xushmad u muujinaya saaxiibyaalow saaxiibkiisii markaan Vini Jr oo isku wadanka markaa runtii ay yihiin. Sidoo kale kooxdii ahayd AC Milan, Matate, AC Milan Matate ay qaadanayaan. Matate isagoo Juve ku dhawaabay, mar Nottingham Forest ku dhawaa, ugu dambeyn kooxda Milan qaadanayso. Sidoo kale Milan dalabka ninkan ku rabeen koray u qaadeen, waxay gaarsiiyeen ilaa 35 milyan ay gaarsiiyeen Milan. Haddii aad ku aragto Matate, yasan la yaab kula noqon. Matate asadabir mashidaay, yani asaa xogaay niyo marar qaar qofka designkiis, qaab dhismeedka qofka marar qaar yani waxyaabo badan ay ka qayb qaadan kartaa. Haddaad iska yara shidan tahay waa lagu ilduufi karaa. Grealish hadda Man City qurux leh kusoo gateen, gool mukaas ka sahay. Marka Matatiga nin muxum waa dadaal badan yahay, gool badan waa dhaliyaa. Xogaa niyo ma aqaan systemkiisa heerka qaldiin maa loo yeelaa. Nin ragna waa fulxun yahay, ma dhihi kara say maxaa ku tilmaamay adi systemkiisa wax yar qaldan miya ninka ugu jaakiraya miya, ma ogi. Calaa tahay masaabiyow, Matati wuxuu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda markaa AC Milan. Sidoo kale Frattesi, abaaw abaaw, Frattesi mataqaanaa, waa ninkii kooxda Barcelona ciqaab ay waay, mid kamid a goolashii baarka dhibayay asaga ka dhaliyay. Frattesi kooxda Nottingham Forest qaab xoog leh ay u doonaysaa, wax walba ay isugu bixin doonaan si marka wiilka usoo qaataan. Inkastoo kooxa qaarkood ay raadeen ee wiilka u dagaalamayaan kamid tahay Atletico Madrid. Macalinka kooxda Chelsea Liam Rosenior wuxuu ammaanaya Cole Palmer, ninka caadi maahan. Waxaa arkayay wareys asagoo bixinaya Joao Pedro kulanka ugu dambeeyay inuu marinaa, wareys bixinaya, waa hadlay, xariif wuu ar macalinkaas ciyaartooydiisa ula macaamilaya. Weliga Allah haddaa macalin tahay, ciyaartooyda marna kaftan, marna balaa balaa iska dhig. Weliga Allah ciyaartooyda si Xabi Alonso camal ha isaga dhigin, balaayo zaid ha isaga dhigin, kibir kibir ha muujin. Macalinka wadadu marayay ninkaan arka la wareysanayo uu kusoo leexday, agtiisu istaagay, wejigiisa soo fiiri. Waxaad dareemaysaa in markaa ninkan yani ciyaartooydiisa la kaftamo, markuu arko asaga in la fiirinayo Joao Pedro, isagana waa fiiriyey, hawa siiyeen, wuu la qosla. Markaa macalinka waa iska baxay markaas. Marka macalinkan xitaa ciyaartooyda wuu la falgalaa, ciyaartooyda wuu amaanayaa, ciyaartooyda kalsooni u siinayaa. Waa waxa ay ku taageeraan taageerayaasha qaar ka mid ah kooxda Chelsea. Sidoo kale ninkii ahaa Michael Carrick wuxuu aad uga xumaaday dhaawacii soo gaaray Patrick Dorgu, asagoo quus muujinaya. Wuxuu leeyahay Dorgu dhaawaciisa marka runtii kuma faraxsan oo waa ka xumahay. Sidoo kale asaga wuxuu naga maqnaan doonaa isbuucyo fara badan ayuu maqnaan doonaa ayuu leeyahay.
Ninka ay leeyahay runtii Michael Carrick. Dhinaca kalena, saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Rio Ferdinand ayaa hadlay, wuxuu dhahay tan iyo markaa waqtigii Sir Alex Ferguson, United waxay keeneen 49 ciyaartooy keeneen, keliya saddex ciyaartooy bisa sidii la rabay ula jaanqaaday kooxda Manchester, waana Zlatan Ibrahimovic, Cristiano Ronaldo iyo Bruno Fernandes ayuu markaa runtii uu leeyahay, saaxiibayaalow. Midda kale, ninka ay leeyahay marka, saaxiibayaalow, Ruben Neves, no Ruben Dias, bal ahmiyadda uu leeyahay fiiri kooxdan ay leeyahay markaa Man City. Ruben Dias markuu u joogo kooxda Manchester City 14 kulan markaa ee dhashay Man City markay haysta Ruben Dias 10 gool ay gaareen, 12 gool bisa laga dhaliyay. Isaga markuu maqan yahayna lix kulan ay ciyaareen, hal gool bisay gaareen, 16 gool laga dhaliyay. Isaga markuu joogo 14 kulan, 10 gool, 12 gool bisa laga dhaliyay. Asaga markuu maqan yahay lix kulan, hal gool kaliya, 16 gool laga dhaliyay. Ruben Dias kooxda muhiim ayuu ninka marka u yahay, saaxiibayaalow. Waxaa hadda aan soo gaarnay halkii dhammaanteen ay sugayseen oo waay intee waay kooxda Paris Saint Germain hadday play off ka soo baxaan oo 16 imaadaan, ama Chelsea is arkayaan ama Barcelona is arkaan, waana qasab waay. Hadday Chelsea is arkaan, Chelsea xarsha loo hayaa, Club World Cup ka qaaday, PSG hawada ku socota. Chelsea inta qabatay Enzo Maresca qabteen, waa loo kala kiciyay kooxda Paris. Paris Chelsea haadka bise hadday arkaan xataa bis waa ku xanaaqaa, waa ku bururayaan. Chelsea waa la gaadooya. Okay, hadday PSG iyo Barcelona ay sheekada noqotana, PSG waa la gaadooya. Barcelona oo ciyaartooy inta u badan ay joogaan iyo PSG oo Kvaratskhelia, Ousmane Dembele, Vitinha, haye iloofkayga Benka, Desire Doue, waxaasoo dhan ka maqan yihiin. Inta baarka la qabtaa gurigooda lagu tago laga soo badiyay. Baarka xataa PSG xarash u haysaa, taasoo la micno ahaa halkaa mar walbaba ciyaar naar naar ah aa ka soo bixi kara, saaxiibayaalow. Bal arki doonaa kulanka waxaa dhici doona hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabtii qaaliga, marka aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeesana muuqaalkayga halkaana ku soko hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aad furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beel,